Aftidii codbixinta ee ka dhacday dalka Scotland ayaa waxaa ku guuleystay dadka markaa doonayay in dalka Boqortooyada Ingiriiska midowgiisa lagu sii jiro. Kooxaha markaa yiri "Yes, waa inaan ku jirnaa wadanka Boqortooyada Ingiriiska" ayaa waxaa la sheegay in ay tiro aada u yar ay kaga guuleysteen kooxihii markaa doonayay in ay ka noqdaan midoogii wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Tallaabadan dadka reer Scotland ay ku go-aansadeen in ay kusii jiraan midowda wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaan dalka Boqortooyada Ingiriiska, iyadoo xukuumadda David Cameron ay ku sheegtay guul ballaaran oo usoo hoyatay guud ahaan shacabka reer Britain. Tallaabadan ayaa sidoo kalena waxaa si weyn usoo dhaweeyey Ururka Midowga Yurub oo ku tilmaamay tallaabo taariikhiya, islamarkaana loo baahnaa in dalka Scotland uu ka mid noqdo midowda wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Labada dal oo midowgooda ay kasoo wareegtay in ka badan 300 oo sanadood ayaa waxay tani soo afjaraysaa markaa dadka Scottishka ah ee markaa doonayay in ay ka noqdaan midoogii wadanka Boqortooyada Ingiriiska.